Xogaye ku-xigeenka jidadka iyo gaadiidka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cali Cabdi, ayaa xukuumadda ku dhaliilay wadadii fashilantay ee Wajaale ilaa Kalabaydh, taasi oo bulshadu ay aada u hadal haysay muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey horumarka wadooyinka caasimadda iyo waxqabadka maayaradii ku soo baxay isbahaysiga mucaaradka.
Arrimo ku saabsan wadooyinka magaalada iyo kuwa ka baxsana dibadahaba, wadada Wajaale oo beryahanba dowladdu iyo aada loo buubuuninayey in ay dhaawac weyn soo gaadhay oo kabkabka badan lagu sameeyey. Waanu jecelnahay waddo qurux badan oo tayo leh in waddanka loo dhiso. Wadooyinku waxa weeyaan waa habowlaha horumarka magaalooyinka iyo gobolladaba. Waddada iminka ka baxda Hargeysa, wadooyinkeeda ay caasimadda dhismo wanaagsan baa ka socda. 80% wadooyinka magaaladu aad bay u socdaan. Waa wax gacanta lagu hayo iyo wax gacanta lagu hayo iyo wax dhismoogii dhammaadeen. Waxaan doonaynaa anagu, hadduu Alla idhaahdo, inaan u hambalyeyno dhammaan golayaasha deegaanka ee gobolada isbahaysiga mucaaridka ka soo baxeen inay shaqadoodii si wanaagsan u gutaan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee mucaaridkii hawshoodiina si wanaagsan u wataan, oon odhan karno waxqabad wanaagsan oo muuqda oo la taaban karo ayay sanadkay xoogaaga iminka ay joogeen qabteen. Wadankuna wuxuu ku gaadhaa waxa weeyaan waa iskaashiga. Waxaanu leenahay magaalooyinka caasimadaha gobolada maayaladooda waxqabadka wanaagsan wada la shaqeeya. Iftiinku wuxuu ka mid yahay horumarka. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadku horumar ku gaadhaana waa waxa weeyaan ee quruxda soo saartana waa wadooyinka. Wadooyinkana waa shay muhiina. Waan u hambalyaynaa wadooyinka cusub ee socda, waddo tayo leh oo qurux badan inay dhismato oo waxaan jecelnahay. Xildhibaanada ka soo baxay Wadani iyo UCIDba, isbahaysiga matalanba ee haysta shanta magaalo, waxay u wadaan si wanaagsan waxqabadkoogii. Kormeer ballaadhan baan kusoo sameynay dhammaan jidadka iyo wadooyinka habowlaha u ah magaalada caasimadda Hargeysa. 90% si wanaagsan bay u socdaan. Waa wax dhismay iyo wax gacanta lagu hayo. Marka golaha deegaanka ee caasimadda iyo gobolada oo dhanba waxqabadkooga waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye astaan u tahay xisbiga mucaaridka ee Waddani mar kastaba inuu horumarkiisa xildhibaano ka soo baxay inuu garab istaago. Waan rajaynaynaa anaguna, hadduu Alla idhaahdo, inaanu Somaliland horumar weyn insha Allah, hadduu Alla idhaahdo, Dhigta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxaygu insha Allah oo noqon doono, hadduu Alla idhaahdo, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, markuu waddanka ku guuleysto, inay Somaliland horumarkeeda iyo iftiinkeeda noqon doono mid adduunka soo jiita oo la tallaabsada caalamka ayaan rajaynaa, hadduu Alla idhaahdo. Waxa weeyaan waxaan kaloo isna doonaya inaan ka hadlo shaqada ay wadaan ciidanka taraafiga ee booliiska. Waan soo dhaweynaynaa, mar diidanin wixii nabadgelyada khuseeya ee amniga khuseeya. Dee cidna looga daba fadhiisan maayo, cidna laka baryi maayo. Laakiinse waxaan u sheegaynaa ciidamada in loo sinaado bacaha laka goynayo ee gawaarida laga jarayo. Waa in loo sinaadaa, aan loo kala eegin nin madaxa iyo nin aan madaxayn. Waa inay dadku sinaadaan, dhammaan laka wada gooyaa. Anigu gaarigayga iyadoo cid igu goyn baan gaarigay ka gooyey, diyaar baan u nahay. Laakiinse in dowladdu way taqaantaa halkay ka soo degto, waa dekedda. Haddii aanad dekeddii alaabta dowladdu ay cashuurayso soo deshinayso, gawaadhina inay ka goynayso, dee taas isma qabato. Waxaan ugu leenahay waa ganacsatada soo dejiya waa yaqaanaan halka laka keena, way yaqaanaan. Dowladdu dekedda ka soo degtaa waa wax la cashuuro, dekedda ka soo degtaa. Haddii dalkii laka mamnuucay in gawaadhidii beesooja laka gooyo, waxa weeyaan waa inay dowladduna cashuurtii ka joojisaayo, Dekedda ka soo dejaaye ka mamnuucda inay bacahaasi Somalilandba ka soo degaan. Sidaan bacahan bacmikada la yidhaahdo dowladda u magaca u mamnuucday ee loo ogolayn, taasna waa inay samaysaa. Laakiinse way dadkii baa laka goynayaa, haddana waa la iibinaya, mashruuc baa ku socda. Taasi wax isqabta maaha. Dekedday ka timaadaa, dowladda cashuur bay ka qaadaa. Waxa weeyaan in la mamnuuco waan ogol nahay inaanay nabadgelyada iyo amniga wax kastoo ka hor imanaya in anaguna aan diidanahay, waayo waa dalkan anagu hadduu alla yidhaahdo aan diyaar ku nahay inaan xukunno ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka, waa kuwaan doonayna insha Allah inaan xukumno. Waan soo dhaweynaynaa horumarkii iyo waxqabadkay samaynayaan, laakiinse waxaan leenahay haloo sinaado, gawaadhidu ha wada caddaadaan, halka laka keenana waa dekedee, ha la joojiyo, yaanay soo degin oo ha la mamnuuco. Taasa waa mid. Ta kale waxaan sii raacinaya, marka gawaadhida ka goynayaan dee magaaladii waa qashin bay ka sii dhigeen, magaaladii dowladdii hoose xaadhisa qashinka ku sii buuxinine, gaadhigaad ka goysaan gudaha gurida oo bannaanka ku daadina, magaaladii wada bac baa ka dhigteen. Taana taasaan leenahay, wixii waxqabada ee wanaagsan ee horumara waanu soo dhaweynaynaa, 100% waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dalku horumar ayuu u baahan yahay, dalku doorasho u baahan yahay, doorasho wanaagsan oo xalaal u baahan yahay. Waxaanu leenahay arrimaha siyaasaddana waxaanu leenahay ha lagu soo abbaaro dastuurkeena iyo xeerkiina iyo sharcigeena siduu dhigayo. Waa inaan waddankeena u diyaargarownaa doorasho oo doorashadii madaxweynaha la galaa ayaanu taana ka leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.